Kitaabu sowm baynu ku soo jiray, sowmu yowmi Carafa ayaynu soo maray iyo xukumkeeda. Fadliga sowmu yowmi Carafana gadaal buu ka keeni doonaa imaamku. Hadda wuxuu ku xijiyey sowmu yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuuraa in la soomo asalkeedii iyo xukumkeeduu rabaa inuu ka hadlo, fadligeedii iyo qiimahay leedahay gadaal buu ka keeni doonaa. Sowmu yowmi Caashuuraa, yowmu Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram, bisha zaka ee Soomaalida u taqaan, ee sanadka Islaamka uu ka bilowdo ama Muxaram la yidhaahdo. Maalinkeeda 10aad ama sagaalaad ayaa Caashuuraa la yidhaahdaa. Carafana waad garanaysaana, waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija ama Carafo loo yaqaan. Caashuura ma maalinka sagaalaad ee bisha mise waa maalinka 10aad? Khilaaf baa ku jira. Si khilaafka looga baxana waxaa wanaagsan bay culimmadu leeyihiin in la israaciyo sagaalaadka iyo tobnaadkaba, sida xadiidku uu tilmaami doono, xadiidka Ibni Cabaas. Waxaase ka sii fiican bay culimmada qaarkood leeyihiin in sagaalaadka iyo tobnaadka iyo koyo tobnaadkaba la soomo, saddexduba la israaciyo. Xukumkiisu waa sunno, waa sunna mu'akada oo mustaxaba weeye. Inay waajib tahay qolyo horoo salafa qabi jiray, madhabkaana wuu dabar go'ay baa la yidhaahdaa, oo wax dambe oo qaba mutaakhiriinta ma jiraa la sheegay. Inuu markaa uusan, inuu maanta uusan waajib ahayn, wax qabana uusan jirin, ijmaaca Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, wa fii ijmaacaatihi nadarun cinda alculamaa. Inuu sunno yahay oo waajib ahaynna asagaa ijmaac soo guuriya. Kadalika Qiwaamu Sunna fi sharxi Saxiixi Muslim wanawowi iyo keyrkoodba way soo guurshaan. Marka in qolihii sidaa qabay faradku inuu waajib yahay qabay dabar go-eena, Qaadi Ciyaad baa ku sheegay fii kitaabi Ikmaal Lmuclim ku sheegay. Marka qadiyadaas intaan baan kaga tegaynaa. Marka waa sunna unbaa hadda loo badan yahay. Waa mu'akadiya maya, waa hayru mu'akadana waa la sheegaa. Inay mu'akado tahay ayaa marka raajixa, adiladuna ay ku caddahay. Waxaa kaloo la tartansiiyaa soomu yowmi Carafa iyo yowmu Caashura, keebaa fadli badan? Axaadiista waxaa ka muuqan doona say u badan tahay in yowmu Carafa ay fadli badan tahay, laakiin Ibnu Cabaas baa asagu wuxuu qabaa Caashuuraha fadli badan buu qabaa. Waynu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Hishaam bni Curwata bni Zubayr can abihi Curwa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeen: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, tasuumu tii soonta Caashuuraa, maalinka 10aad bay soomi jirtay bisha Muxaram ama zako, filjaahiliyati, islaamka ka hor, xilligii diin fiican aan la haysanin ee jaahilnimo lagu sugnaa ayay Qurayshi soomi jirtay. Soomka Quraysheed wuxuu meeshuu ka yimid iyo meeshay ka keeneen iyo sababkiisu waa laysku maandhaafay. Qolya waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu yahay dhaxalkii iyo baqaayaadkii wixii oga hadhaaga oga ahaa diintii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ambiyadii ay markaa iyagu ku maxaabsanayeen ama ay ku abtirsanayeenba. Qolya sidaasay tilmaameen, waana sida daahirka ah. Bacdu almu'arikhiin laakiin waxay tilmaameen oy kutubtooda ku sheegeen Quraysh baa filjaahiliyati mar dembi weyn ku dhacdo oo dembi ay isku raaceen oy duqoydoodu ka taliyeen, oo ayagu markaasay u arkayeen dembi weyn ahaa bay galeen. Dembiga asaga kafaara gudkiisa bay ku wareereen. Wadaadahoodii ama niman culama isku sheego Yuhuud inay ahayn loo malaynayo ayaa waxay yidhaahdeen: haddaad Caashuuro soontaan ood maalinkaad soontaan, dembiga waa laydiin dhaafaya, kafaara gud buu idiin noqonayaa soomka Caashuura. Sidaasay marka u soomi jireen, aban can jaddin u soomi jireen, nabiguna ku soo gaadhay iyagoo sidaa u sooma. Labadaa ra'yiba waa la sheegaa inuu baqaaya iyo dhaxalka ay ambiyada ka soo gaadhan yahay uun ku daaya. Ciraaq ibnu Malik ahbara wuxuu u sheegay ana Curwata akhbara wuxuu u sheegay ana Caaisha radi allahu tacaala akhbaradu inay u tabisay ana Qurayshan, Quraysh, kaanat tasuumu Caashuuraa, Caashuuray soomi jirtay, filjaahiliyati, islaamka ka hor. Uma amara rasuulullah.
Kadib rasuulka Ilaahi baa faray ummadda fara bisiyaami in la soomo xataa furida Ramadaanu, ilaa Ramadaan la waajib yeelay. Faqaala rasuulu lah sal ly slam: man sha'a, ninkii doona, falyasumu Caashuura, ha sooma bacda wujuubi Ramadaan, waman sha'a, ninkii doonana, falyuftir, ha afuro. Idan xadiidtan soo noqnoqotay intaan marka xadiidka Ibni Cumar la gaarin, xadiidka Caaisha hadduu ugu dhammeeyey riwaayaadkiisii, wuxuu ku cad yahay amarku inuu yahay amru wujuub, oo nabigu calaa sabiili wujuub buu u faray ummaddu inay soonto maalinka Caashuura intaan la waajib yeelin Ramadaan, oo waajib buu ahaa. Khilaafkii marka ku jiray baabka ay fuqada isku maandhaafeen ayaa marka xadiidku wuxuu rajaxayaa qowl ka mid ah. Laba qowl baa jirto. Wadadda waxay leeyihiin, Bukhaari baana hawshaa ku tegay, jamaaca min alfuqaha baana qaba, Shaaficiyaana u badanba hawsha ayada ah, oo waxay leeyihiin soom waajib ah oo ka horreeyay Ramadaan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waajib yeelin muslimiinta laa bil walaa maalin iyo yowm waajiba qabla Ramadaan. Bukhaari asagu wuxuu daliishaday daahiru kitaab: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama, ila aakhiri alaayaat. Aayaddu waxay sheegtay Ramadaan in waajib nagu yahay, nala saaray, siduu ummadihii naga horreeyeyba loogu farad yeelay. Hadduu farad iyo waajib iyo maktuub kala jiro waa la tilmaami lahaa bay yidhaahdeen. Halkaasay ayagu ka buskiciyeen. Ra'yiga marka jumhuur ahlicilmi ay qabaan waa ra'yiga odhanaya oo Xanafiyada horkacahaya, waana waj cinda Ashaaficiya, wa huwa araajix min xaythu addaliil. Yowmu Caashura waajib buu ahaa qabla Ramadaan. Axaadiidana idin tusi doonta nabigoo u fariindiraya dadkii Madiina ka korreeyey ee cawaalida deganaa, odhanaya fariin hala gaadhsiiyo, ninkii saaka aan wax cuninna hadda ha soomo, ha niyeysto yowma Caashuuraa soonkeeda, ninkii saaka qureecdayna ha af haysto intay ceedu ka dhacayso, qoraxdu ka dhacayso. Xadiidka Rubayc bint Macuud baynu gaadhi doonnaa oo odhanaya: sooma, carruurtiinna soomiya, carruurtana soomiya, yaan naaska yaan la jaqsinoo la nuujin, ha la mashquuliyo markay gaajo dareemaan. Marka yowma Caashuraa daahiru nusuus waxaa weeye waajib buu ahaa, uma nusikha wujuubuhu biramadaan, wujuubkiisi baa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay wujuubu Ramadaan. Hada huwa aahir wahuwa araajix min xaythu daliil.